Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharada imtixaanaha ee CEH oo ka timid Certified Ethical Hacker ama barashada cilmiga hackinga oo si anshax ah, waa Hack with the Fat Rat. Dabcan sida hacking loo sameeyo iyo noocyaduu yahay trojanka, viruska, casharo aada u fara badan ayaan kusoo baranay. Laakiin su-aalaha ugu badan ardaydu ay soo weydiiyaan waxay tahay: xilliga aan sameyno trojan si local ah ama computerkeena guriga noo yaal aan ku sameyno, waxaa dhacda isla markiiba in antiviruska uu hore ka masaxo ama uu tirtiro. Tabcan qaabka uu u qoran yahay luqad ahaan, isla markiiba antivirusyada hore ayay ka arkaan, wayna masaxaan ama hore ayay ka tirtiraan. Saa awgeeda, haddii aad doonaysid mustaqbalka in server, computer, network meel kala yaala aad geysid, isla markiiba waxaa tirtiraya ama masaxaya internet security-ga, antiviruska, antimalwareka computerka ku jira. Saa awgeeda waxaanu sameynaynaa FUD, FUD oo ka timid fully undetectable. Waxaanu sameynaynaa rat aan la arki karin, detection lagu samayn karin gebi ahaan. Isla markaana tijaabo ayaan ku sameynaynaa. Markii aan ku sameyno, waxaad u isticmaalaysaa sidii kuwii hore oo kale, casharadii faraha badnaa ee shabakadda aan ka sameynay, qaabka islamarkaa hacking loogu sameeyo wax walba lagu qoro, hadduu ahaan lahaa Facebook, hadduu ahaan lahaa camera, cod hadduu ahaan lahaa, qoraalada, sawirada, wax walba ayaa lagu sameyn karaa. The Fat Rat ayaanu dhisayna, halkan ku dhisaynaa, isagoo islamarkaa aan ku samayn doono tijaabo ama test aan ku samayn doono in uu ka korboodi karo ama aanu detection lagu samayn karin. Marka muhiimadda casharka waa FUD, fully undetected, la arki maayo. Marka waxaanu ku eegaynaa dhowr iyo 20 antivirus oo kala duwan ayaan si toos ama live ah aan tijaabo u sameynaynaa si aanu aragno in trojankan ama viruskan halista ah ee hackinka lagu sameeyo in uu ka gudbi karo computer walba ama server walba oo lagu shubo. Sida caadad ah, waxaanu isticmaalaynaa Kali Linux 2, kaasoo ku jira virtual PC ama PC aan jirin oo aan hayn host. Saa ku aragtaan, halkan waxaa yaala "There's no place like 127.0.0.1". Micno aad weyn ayuu leeyahay. Kan waa localka, local host ayuu noqonaya. Saa aageed, haddii aad tahay arday baranaya qaabka loo sameeyo hackinga, oo ka mid ah casharada taxanaha ah ee aanu ka wadno shabakada CEH, Certificate of Ethical Hacker, islamarkaana aan soo dhexgelino kuwa si toos ah u sharxaya casharkii, islamarkaana wax loogu samayn karo, waa inaad isticmaashaa local. Professional hacker haddii aad noqotid, shirkadaha adduunka ugu waaweyn securityga aad tegtid, mar walba waxaa la sameeyaa in local la isticmaalo. Laakiin haddii aad tidhaahdid computer ama server ama website shirkad ama shaksi uu leeyahay ayaan hacking ku sameeya, hacker ayaan ahay, hacker ma tiid. Kaasi waxaa sameeyaa caruurta yaryar ama dadka doonaya inuu magac isu yeelaan. Qofku yidhahdana hacker baan ahay, hacker ma ahan. Marka hackerska lama maqlo. Saa awgeeda mar walba waxaa muhiim ah inaad isticmaashid local computer. Waa inaad isticmaasha. Kan waa local, 127.0.0. Wax walbo tijaaba ku samaysa waa inaad isticmaasha. Laakiin haddii live website ah aad shutdown ka dhigtid, waa lagu soo ogaanayaa, waxaa lasoo raacayaa dhanka iyo IP addresskaaga, islamarkaana dhib ayaa ku imaanaya. Marka halkan ayaan ka bilaabaya si the Fat Rat aan u sameyno. Waxaa jira errors ama qaladaad soo gala mararka qaarkood. Saa awgeeda waxaanu doonaynaa in aan ka dulboodno, islamarkaana aan ilaalino. Waxaan furayaa terminal ayaan furayaa. Mar walba waxaan leeyahay, si loo arko, view zoom in ayaan leeyahay laba jeer, waayo waa clear, si toos ayaa loo arkaya. Ugu horreyn waxaan isku dayaa inaan ku duubo MinGW, the Backdoor Factory wax la yidhaahdo, oo naga caawinaya sidii aan u samayn lahayn. Marka bal aan tijaabinay. Inta badan ma shaqeeyo. Marka waxaanu eegaynaa qaabka uu shaqeynayo. Apt dash get ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay install sida caadiga ah loogu duubo oo aan naqaano. Waxaan leeyahay MinGW 32 version ayaan leeyahay. Wax yar ayaan ka sikanaya. Waxaan leeyahay backdoor dash factory ayaan leeyahay. Marka haddii uu noo shaqeeyo, uu noogu duubo, waa sidii la doonayay. Laakiin waxaa laga yaabaa ardayda in uu kasoo horbaxo error ama qalad uu kasoo horbaxo, isla markaana solution ama qaabkii looga dulboodi lahaa aan sameyno. Enter ayaan leeyahay. Wuxuu isku dayayaa in uu ku duubo Packageka saa ku aragtaan, isla markiiba errorkii uu soo galay. Waxaa soo galaya e, saa ku aragtaan, "Unable to locate a package in a min 32". Errorskan ama qaladaadkan waa kuwa ugu badan ee aanu ku aragno Kali Linux. Kan keliya ma ahan, The Fat Rat keliya ma ahan, inta badan way ku jiraan. Qaladkana wuxuu ka imaaday hadda ayaanu eegaynaa. Marka waxaan aadayaa dhankan ayaan aadayaa, right click waxaan leeyahay, new Windows ayaan leeyahay. Kan ayaan furaya. Isla markii waxaan sameynayaa view, zoom in iyo zoom in ayaan sameynaya. Mid kale ayaa saan u furay. Waxaan ku qoraya halkan Leafpad. Waa naqaanaa, waa notepadka uu isticmaalo Kali Linux uu isticmaalo. Waan ka sikanaya, waxaan leeyahay fileka meeshu yaal ayaan aadaya oo ah etc. Kabacdina wuxuu yaala apt. Kabacdina fileka waxaa la yidhahdaa kan ugu muhiimsan sources.list ayaa la yidhahdaa. Waan furayaa. Markii sanaan u furo, waxa soo baxaya fileka ayaa soo baxaya. Marka dhibka meeshuu ka socdo waa halkan, meesha la doonayo in mar walba update laga dhigo. Marka adigoo halkan jooga, waxaan furayaa browser ayaan furayaa. Iceweasel ayaan isticmaalaynaa si aan u bedelno qoraalkan notepadka halkan ku jira oo keenaya errorka. Marka dambena tabcan aan uga korboodno, aan u eegno sidii looga maaragtay looga hortegi lahaa. Waxaana muhiima ardayda inay ogaadaan error kasta oo noocan ah oo kii aan halkan ku aragnay haddii uu kuu soo baxo oo kan ah, "Unable to locate package", noocu ahaadaba, eegan hadduu kusaan usoo hormaro, waxaa muhiim ah solutionkan iminkan samaynayno waa inaad raacda. Isku qaab ayuu shaqeeyaa. Halkan ayaad tegaysaa browser. Markaad furtid, waxaad ku qoraysaa keliya Kali Linux, waxaad qoraysaa repository, r repository. Markaan ku qoro rep, markaan ku qoro, isaga ayaaba soo baxaya halkan, Kali Linux repository. Tabcan code waa idin soo diri karaa, laakiin mar walba kan update ayaa laga dhigaa. Saa awgeeda ayaan doonayaa inaan ka dhig Kali Linux list resources. Waad aragtaa kii haddaan eegnay. San ayaad u furaysaa, koodad badan ayaa ku jira. Marka waxaa lagaa doonayaa retired Kali Sana 2.2 2.0 repository. Kan ayaad waxaad ku samaynaysaa copy ayaad ku samaynaysaa. Kan minimize ayaan leeyahay. Halkan ayaan tegayaa, highlight ayaan leeyahay, waan tirtirayaa. Kii copy aan ku sameeyey ayaan ku leeyahay paste aan ku leeyahay. Waad ujeedaa, mid ka duwan ayaa soo galay oo qaabkana. Kadib waxaan leeyahay close ayaan leeyahay, save ayaan leeyahay. Wuu xirayaa, wuu sameynaya. Markuu sidaan u noqdo, waxaan samayn karaa in aan ku duubistii aan ku bilaabo oo aan ku laabto qaabku ahaa backdoor factoryga uu ahaa. Waxaan samaynaya oo ku xiga, anigoo halkan jooga, waxaan leeyahay apt get ayaan leeyahay. Kadibna waxaan isticmaalayaa upgrade ayaan isticmaalaya. Ka sikanaya, waxaan leeyahay upgrade. Wax yar ayaan bedelnay. Upgrade ayuu sameynayaa, done done ayuu leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay apt dash get, waxaan leeyahay update ayaan leeyahay. Iminka update ayaan saan u leeyahay. Kadibna wuxuu sameynayaa tabcan update ayuu sameynaya. Waxyaabo aad u fara badan ayuu ku duubayaa oo ay ka mid tahay wixii aan doonay. Markii aan sameynan, waxaan isticmaalaynaa in si toosa nooga soo qaadana. Waad ujeedaa, packagekii wax walba wuu soo qaaday, wuu ku duubay intii loo baahnaa. Iminka waxaad leedahay git oo ah git. Waad ka sikanaysaa. Waxaan leedahay clone https, waa muhiim inaad ku dartaa, laba dhibic laba slash backward sidan ah. Waxaan kasoo qaadaynaa website-ka caanka ah ee koodadka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee Kali Linux lagu isticmaalo com slash capital letter. Waxaan leeyahay screet sec oo sidan ayaan leeyahay. Marka capital letterka ama shaqalka dheer, shaqalka gaaban waa muhiim. Kadibna waxaan leeyahay The Fat Rat. Marka saad ku aragtaan, waxaan isticmaalay T-ga iyo F-ka iyo R-ka. Waxaan isticmaalay shaqal dheer ayaan isticmaalay. Marka shaqalka dheer haddaan isticmaalin, kuu shaqayn maayo. Waxaana kusoo xiraya .git. Waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Marka cloning ayuu ku sameynaya, saa ku aragtaan, check connectivity is done. Kadibna waxaan leeyahay cd ayaan leeyahay. Waan ka sikanaya. Waxaan leeyahay the isla sidii Fat Rat ayaan leeyahay. Markaasaan u sameey, waxaan leeyahay slash backward set up ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Waxaa ii soo baxaysaa ku aragtaan The Fat Rat setup ayaa saan igu soo baxay. Kadib waxaan isticmaalayaa chmod. Chmodkan wuxuu siiyaa permissionka ayuu noocyo kala duwan u sameeyaa. Dhanka Windows waa uu sameeyaa, dhanka wuxuu u sameeyaa iyo Linux ayuu sameeyaa. Waxaan leeyahay plus plus. Kadibna waxaan leeyahay x ayaan leeyahay. Waan ka sikanayaa, set up ayaan leeyahay. Waxaa ku xiga .sh ayaa ku xiga. Waan ka sikanayaa. Waxaan kusii darayaa iminka iyo and and oo noocan ayaan ku darayaa. Markaan ku sameeyo, waan ka sikanayaa, dash slash backward ayaan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay set up .sh ayaan saan u leeyahay.
Ugu dambeyntiina enter ayaan leeyahay. Wuxuu rolling ku sameynayaa scriptiga. Fat Rat ayuusan u sameynayaa. Waad ujeedaa, halkan ayuu ku duubaya. Marka Fat Rat aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah waxaanu ku sameynaa saan bilowga cashirkaan ku sheegnay qaab undetectable ah oo aan la arkin, cidnaan eegin. MS Console found, MS Venom found, Zenevity found, GCC compiler ming waad ujeedaa not found ayuu leeyahay. Iminka ayuu ku darayaa, kadibna ming gadaal ayaanu kaga daraynaa, sababtoo ah ming la-aantiisa shaqayn maayo markuu san kuu soo baxo. Marka waan sugaynaa ilaa uu ka dhammeeyo, uu sameeyo. Kadib waxaanu ku daraynaa ming ayaanu ku daraynaa, ming w oo ahaa apt install ming 32 backdoor dash factory. Marka in yar ayaa noo hortay, aan sugaynaa. Markii kan uu dhammeeyana waxaan kusii wadaynaa qaybtii kale ee koodka. Markuu halkan marayo waxaa soo baxaya configurationka la sameeyo. Mar walba waxaad isticmaalaysaa yes ayaad isticmaalaysaa. 2 ilaa 3 jeer ayuu soo baxaa, taasoo koodka uu ku duubayo, islamarkaana restart uu ku sameynayo browserka keliya uu ku sameynayo ama terminalka uu ku sameynayo. Systemka dabcan ku sameyn maayo. Waxa keliya noo haray wax walba halkan inuu soo qorayaa MonoDevelop iyo ming 32 compiler aan ku samayn doono apt get install ming 32 backdoor dash factory aan ku samayno. Marka haddii uu kuu soo baxo, mar walba yes ayaad leedahay labada dhinacba. Okay, halkan ayuu yimid isagoo leh "All is done, you can execute the Fat Rat." Marka waxaad u baahan tahay in aad terminal kale aad furtid, aad ku laabatid sidan. Isla kii ayaanu isticmaalaynaa. Waxaan leeyahay zoom in, zoom in. Waxaan ku laabanaya meeshii aan ka bilaabnay oo errorka aan ka saarnay. Apt get ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay install ama ku duub ming w 32 oo errorkii aan ka sameynay xilligii dhawaa ee aan cashar ka bilaabnay. Backdoor, albaabka dambe laga soo gala ayaa la yidhahda backdoor haddii aad maqashaan inta badan xilliga trojanka. Factory ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Saa ku aragtaan, building, reading done, versionka done, upgraded, backdoor manually installed, wax walba ay ku jiraan. Upgrade waxba ma baahnid. Iminka waxaanu doonaynaa shaqada in aan sameyno iyo qaabka uu ugu duubmayo Fat Rat. Si aan u fududeeyo marka waxaan sameynaynaa, waxaan aadayaa dhankan iyo places ayaan tegayaa. Waxaan tegayaa computer, kadibna waxaan riixayaa meel iska banaan oo sidan ah. Waxaan raadinayaa The Fat Rat ayaan raadinayaa oo kan ah ayaan ka dhex raadinaya meesha. Marka waxaan tegey place ayaan tegey, computer ayaan tegey. Waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay. Haddii aad doontid meesha waad ka isticmaali kartaa, laakiin waxaan soo dhigayaa halkan ayaan soo dhigayaa oo ah desktopka, sababtoo ah casharka ayaa ku fududaanaya, wax walbana waan ku samayn karnaa. Marka waxaan ku laabanayaa terminals badan ayaa ii furan. Waxaan eegayaa kan ugu horeeya. Kan uma baahni, waa u dhammaaday. Kan labaad ayaan eegayaa, kan u baahanahay. Kanna upgradeka u dhammaaday. Kan saddexaad ayaan u baahanahay oo kan oo sidana. Marka setupka markuu sidan u dhammaado, waxaan doonayaa iminka in kanaan idhaahdo exit ayaan leeyahay sidana. Markuu sidan uga baxo, mid kale ayaan furayaa oo shape ah ayaan furayaa, sababtoo ah ma doonayo in ardayda ay isku qaldaan inta terminal ay furan. Zoom in, zoom in. Waxaa desktopka noo yaala The Fat Ratkii hadda aanu ku duubnay ayaa noo yaala, laakiin weli ma shaqeynaya, waa in laga shaqaysiiya. Waxaad ku qoraysaa cd, waad ka sikanaysaa, waxaad leedahay desktop. Indhaha ku qabo, desk d-ga waxaan ka dhigay capital letter ama shaqaleer ayaan ka dhigay. Slash backward, enter ayaan leeyahay. Desktopka ayuu yimid. Markuu yimid waxaa leedahay cd ayaad leedahay. Waa ka sikanaysaa, The Fat Rat ayaad leedahay sidan ah, slash backward. Marka mar walba waxaa xusuus mudan shaqalka dheer TFR sidan ah. Enter ayaan leeyahay. Kii halkan yaalay ayuusaan usoo qabtay. Iminka waxaanu siinaynaa permissionkii aan soo aragnay ayaanu siinaynaa si aan u aragno waxa ku jira halkan. Waxaanu doonaynaa list inaan sameyno. Marka si aan u sameyno, waxaan leeyahay oo keliya ls ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Wuxuu siinayaa inta ku dhex jirta halkan ayuu siinayaa. Powerful sh waxaa ku jira dhammaan waxyaabaha halkan ayaa ku jira. Marka haddii aan xaqiijino, waxaad arkaysaa tusaale ahaan meesha ugu dambeysa markii aan tago, intan waxyaaba badan ayaa ku jira: powerful program c pe. Marka kan ayaa muhiim ah. Outputkan indhaha ku qabo, readme md kaliya ku jira hadda. Marka dambe qaabka isu bedelaya. Iminka permissionka waa inaan siinaa, sababtoo ah permission la-aan ama amar la-aan shaqayn maayo. Si aan ku siiyo, waxaan leeyahay chmod oo horaan usoo aragnay. Waan ka sikanaya. Waxaan leeyahay plus ama lagu daray x ayaan leeyahay.
Waan ka sikanaya. Waxaan isticmaalayaa powerful.sh oo kan ah, powerful oo sidan ah .sh ayaan isticmaalayaa. Enter ayaan leeyahay. Marka kaas waa iisoo qabtay. Kadibna chmod ayaan isticmaalayaa. Waan ka sikanayaa. Iminka waxaan ku darayaa fat rat oo small letter sidan ah oo ku dhex jira meeshaas ayaanu ku sameynaynaa the fat rat oo kana halkana yaalla ayaan waxaan leeyahay chmod fat rat. Laakiin waxaa muhiima in aan mar walba ku darno pluska x-ka, aan ka sikano fat rat sidaan oo kale aan u samayno. Enter aan idhaahdo. Si aan u samayno command aan ku dhisi lahayn the fat rat ama trojanka aan ku dhisi lahayn, waxaan leeyahay dash ama dhibic slash backward fat rat ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Isla markii waxaa soo baxaya internet connection connected, Apache server Kali install found, MS console oo muhiim ah installation found, MS Venom installation found, Zenity installation found, Ming 32 oo haddaan ku dubno installation found, Backdoor Factory kii haddaan ku dubno installation found. Wax walba waa la hel installationkiisa. Halkan ayuu imaanayaa. Hal jeer ayaad riixaysaa, wax yar ayaad sugaysaa. Waxaa kuu soo baxaya mar labaad in la riixo ayaa kuu soo baxaya. Marka installationka markuu halkan soo gaarana aad ayay muhiim u tahay. Enter ayaad leedahay mar labaad. Waa kan, waan aragna. Marka backdoor creator for remote access, creator codeka lagu sameeyey, wax walba halkan ayuu ku yeelay versionka. Marka wuxuu sameeyaa ilaa iyo 11 kala duwan backdoor ayuu sameeyaa isagoo isticmaalayaa MS Venom create FUD 100% backdoor, slow but powerful. Kan ayaanu doonaynaa. Marka dhammaan kuwan tijaabo ayaa lagu samayn karaa, laakiin number two-ga oo kan ah ayaa ugu muhiimsan. Marka si loo arko, waxaan tegayaa meesha ugu hooseysa ayaan tegayaa. Saan ku aragno halkan fat rat halkan ayuu yaalla. Waxaan leeyahay two ayaan ku qorayaa, enter ayaan leeyahay. Marka shaashad kale oo si fiican aan loo arkin ayaa halkan ka furmaysa. Marka waxaa muhiim ah xilliga uu samaynayo wax walba uu samaynayo waa in aad sugtaa oo aadan waxba ka bedelin. Marka waxaa ii furmay fat rat coded set lhost, waa local host ayuu noqonayaa kan sidan halkan u yaalla. Marka local host wuxuu noqonayaa IP addresska localka. Marka right click ayaan leeyahay, terminal cusub, new ayaan leeyahay. Halkan ayaan imanayaa, waxaan ku qorayaa ifconfig ayaan ku qorayaa, enter ayaan leeyahay. Waxaan aragnaa 192.168.11.159 inuu yahay IP addresskiisa. Marka 192.168.11.159, waana muhiim in aanu xaqiijinaa inuu sax yahay. Kaas waa sax, enter ayaan leeyahay. Set l port ayaa kuu soo baxaya halkan saa ku aragtaan, ama portiga albaabka laga soo galo waa inaad gelisa ayuu leeyahay. 445 ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Iminka waa muhiim in la sugaa. Haddii aad istidhaahdid waxba ma shaqaynayaan oo aad ka dulboodid ama aad xirtid, wax kuu shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Waan yara xiraya, uma baahni. Waa inaan sugnaa. Kanna waxaan leeyahay minimize ayaan leeyahay, kan keliya ayaa furan iminka. Wuxuu leeyahay you might see multiple errors, waxaa laga yaabaa inaad aragtid qaladaad fara badan until the executable is compiled successfully, ilaa executable file lagu sameeyo ama uu kuu diyaariyo. Waxaa laga yaabaa qaladaad inaad aragtid, laakiin waa la sugayaa. Iminka waxaad aragtaa wax action oo socda haba yaraatee ma jirto. Wuxuu leeyahay Ming 32 installation fine oo muhiima. Wuu dhisayaa. Marka wuxuu hore kuusoo yiri waa slow, xoogaa wuu gaabiyaa, laakiin wuu dhisayaa. Marka waxaa muhiima inuu qaato 1 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo. Marka waxaa lagaa sugayaa in aadan waxba samayn, halkan aad maaragtay ka sugtaa ilaa uu ka soo baxo, kadibna meesha aanu kasii wadno. Haddii aan eego, this program compiles a C program with a meterpreter reverse a TCP payload in it that can be executed on a Window host. Program to create a C program after it's compiled that will bypass most antiviruses. Marka programkan saa ku aragtaan C ayaa lagu sameeyey iyadoo la isticmaalaya meterpret reverse celinta protocol. Waxaa la isticmaalayaa kan networkinka ah. Waxaan doonayaa ilaa ay kasoo baxaan kan inaan kan idinku maaweeliyo oo aan isla sugno, sababtoo ah ma doonayo videoga inaan joojiyo, dooni maayo. Waxaan doonayaa inuu halkan kasoo baxo. Marka waxaa lagu dhisay C ayaa lagu dhisay, saa ku aragtaan. Reverse waa gadaal u celinta. Wuxuu isticmaalayaa protocol. Payloadka luqada Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa waxyaalaha la diro ama lagu shubo ayaa la yidhahdaa. Marka waad aragtaa qeybtii ugu horreysay inagoo hadlayna ayuu sameeyey archiveka attempting to encode Successful ayuu ku sameeyey, succeeded 360. Shikata wuxuu sameeyey kan weli wuu socdaa, payloadka uu dhisaya ilaa uu kaa yidhaahdo wuu dhammaaday, successful ayuu noqday. Waxba lama sameeyo, waa la sugaa. Marka waa in aan sugnaa oo aan idhaahnaa waxaanu doonaynaa inaan aragno qaabka uu u sameeyo the Fat Rat, oo marka dambena aan arki doono qaabku uga dulboodo dhanka iyo antivirusyada jira. Ta waxaan ku baroobay, barooba aan ku sameeyey ama aan ku tijaabiyey dhanka iyo Kaspersky oo aan islahaa wax ka gudbi kara haba yaraatee ma jirto aan islahaa, laakiin waanu arki doonaa qaabka uu noqdo. Waanu sugaynaa ilaa uu kasoo laabto. Waad aragtaan markii ilbiriqsi kadib uu dhameeyey, wuxuu yihi "Compressing root desktop the Fat Rat output powerful exe". Halkan ayuu yimid. Marka haddii aan eego fileku aanu doonayno, halkan ayuu ku jira. Bal aan eegno meeshii hore aan u aragnay, kaasoo ahaa outputkii. Fileka aanu doonayno waa kan, powerful-fud.exe. Tabcan markuu sidan u samaysmo, waxaa la doonayaa in compile lagu sameeyo. Marka waxaan aadayaa dhankan ayaan aadayaa. Marka kan tabcan uma baahni, kan waan iska xirayaa. Waxaan furaya terminal kale ayaan furaya. Waxaan leeyahay new ayaan leeyahay. Sidii caadadeed waxaan tegay view, waxaan leeyahay zoom in. Zoom in looma baahna inaad samaysid, laakiin si codeka loo arko ayaanu samaynaynaa. Marka anoo halkan jooga, waxaan ku qoraya halkan cd, kadibna waan ka sikanayaa. Waxaan leeyahay the Fat Rat ayaan leeyahay oo sidan ah, kadibna slash outputkii hadda aanu aragnay ayaan saan u gelinayaa. Muhiim waxaa ah in outputkaas waxa ku jiraan aragno. Enter ayaan leeyahay. Waad ujeedaa, the Fat Rat halkan ayuu ku jira outputka. The Fat Rat output ayuu saan igu soo saaray. Kadibna waxaan isticmaalayaa Python oo ah programka ugu muhiimsan ee security lagu sameeyo, oo ardayda inta badan aan ku yiraahdo waa inaad barataan. -m ayaan leeyahay. Waxaan isticmaalaya capital letter a simple protocolkii ka korboodi lahaa oo ah HTTP server. Marka inta shaqal dheer ah iyo inta shaqal gaaba indhaha ku dhufo. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. A server HTTP portigii ama portiyaashii ayuu qaabkan u furayaa, asaan ayuu sameynayaa ilaa uu ka gaaro meeshii loogu talagalay oo ah meeshii aanu ka samayn lahayn hackinka aanu ka samayn lahayn. Kan marka uma baahni, minimize ayaan leeyahay. Kanna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay, uma baahni. Kanna waan xirayaa. Markaasaan u xiro, waxaan furayaa iminka new window ayaan furayaa. Markii aan furo, sida caadada ahayd, zoom in, zoom in. Waxaan ku qorayaa iminka MSF console oo aan naqaano. Enter ayaan leeyahay, isna waa soo furayaa. Waa waxyaabaha intaasoo kun oo codes iyo software ku jira oo Kali Linux. Kali Linux wuxuu qaadanayaa dhowr sano ayuu qaadanayaa in gebi ahaan lagu barto. Markuu sidan usoo baxo MS, markuu sidan usoo baxo console, waxaan isticmaalayaa use ayaan leeyahay exploit ama ka dulbood ama ka dhex faa'iidayso ama advantage ka qaado. Waxaan leeyahay slash multi ama multi, qofbas u yaqaano. Kadibna waxaan isticmaalayaa handler oo sidan ah ayaan isticmaalayaa. Enter ayaan leeyahay. Handlerka ayaasaan igu soo baxay halkan. Iminka waxaanu isticmaalaynaa protocolkii aan kusoo aragnay Meterpreter, kaasoo ahaa payloadka. Set ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay payload. Payloadka waxaan leeyahay waa inuu noqdaa Windows, waa inuu noqdaa slash backward. Waxaan soo aragnay Meterpreter. Kan waa inaad saxdaa, haddii kale error ayuu kuu soo celinayaa. Slash waxaan aragnay reverse oo sidaan ah, underscore oo hoos ah. Wuxuu isticmaalaya protocolka network ayuu isticmaalaya, TCP. Enter ayaan leeyahay. Wax yar ayaa la sugaya. Kanna waa muhiim in yar la sugaa. Wuu soo baxay payloadka, isaga ayaa automatic isu keenay kan. Kadibna waxaan isticmaalayaa set lport. Xasuuso, lport ayaan isticmaalay ama albaabka laga soo galo. Waxaan isticmaalnay 445 ayaan isticmaalnay. Enter ayaan leeyahay. Kadibna waxaanu isticmaalaynaa set. Waxaan leeyahay IP addresska ayaan isticmaalaynaa, kaasoo ahaa lhost ayaan isticmaalaynaa, capital letter lhost. Haddii aan xasuusto, 192.168.11.157. Marka ma hubi. Marka waxaan sameynayaa, waan iska eegayaa, sababtoo ah ma doonayno halkan markaan soo gaarnay in error uu soo baxo. Ifconfig waxaan doonayaa small letter, ifconfig 192.168.11.159. Waa qaldannahay.
159 ayuu ahaa. Marka waan ku laabanayaa, 9 ayaan ka dhigaya, kaasna waa muhiim. Enter ayaan leeyahay. Wuu iisoo saaray, saa ku aragtaan, IP addresskii. Ugu dambeyn iminka wax walba waa ii diyaar. Waa inaan samaynaa FUDkii ama fully undetectable. Waxaan leeyahay keliya exploit ayaan leeyahay, in yar ayaan ka sikanayaa, -j ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay enter. Isaga ayaa hore ka diyaariyay. Marka kan iminka wuxuu sugayaa oo keliya in exploitkii waa la sameeyey, backgroundka ayuu ka socdaa, in meel lagu furo ayuu doonaya. Marka muhiimadeena ma ahan in meel lagu furo ama session aanu samayno, sababtoo ah waan naqaanaa qaabka sessionka loo sameeyo, qaabka camerada hacking lagu sameeyo, qaabka codka, Facebooka, IP addresska, wax walba waa naqaanaa, koodadka la isticmaalo, cashiro badan ayaan ku sameynay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in aanu aadno halkan, aanu aadno outputka. Waa kan wixii aan samaynay, FUDkii aan samaynay. Kan ayaa la doonayaa in meel walboo la geeyo aan viruska, antiviruska aanu arki karin. Marka qaabka loo sameeyo, waxaan tegayaa dhanka iyo Google ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay Google ayaan isticmaalayaa, anoo isticmaalay Kali Linux, waa runtii ceeb. Kadibna waxaan ka raadinaya halkan ayaan leeyahay no distribute. Waa kan ujeeda, no distribute. Haddii aad ku qortid kan, isaga ayaa kuu soo saaraya. Shabakadan aad ayay muhiim u tahay. Software caadi ah haddii download aad ku samaysid, computerkaaga intaadan ku furin ama aadan ku samayn, kan ayaa lagu sameeyaa, scan lagu sameeya. Waa online virus scan without result distribution. Marka haddii uu antiviruska uu ku arko inuu virus ku jiro, ha isticmaalin intaad computerad ku jaabin lahayd oo dhibaato kaa soo gaari lahayd. Marka kan ayaanu furaynaa. Markii aanu furno, waxaan leeyahay no file selected, browse ayaan leeyahay halkan. Dabcan waxaanu aadaynaa the FatRat oo noo yaala desktopka. Isaga ayaa laba jeer riixaya. Kadibna waxaan raadinaya halkan, aan ka raadinayaa outputka oo kan ah. Waxaanu doonaynaa kii aan samaynay oo ah kan. Dushiisa ayaan tegayaa, waxaan leeyahay open ayaan leeyahay. Marka markii open aan idhaahdo, waxaan leeyahay scan file ayaan leeyahay. Iminka wuxuu ku sameynayaa scan. Hore ayaan u sameeyey, mar labaad ayaan leeyahay scan ku samee si loo arko. Dabcan cashirada marka la sameeyo tijaabo ayaa la sameeya. Marka si live ah ayuu maaragtay u sameynayaa. Iminka waxaanu aragnay oo ah powerful.fud.exe. Scan kale ayuu sameynayaa, scankaasoo aanu ku arki doono haddii uu ka helo wax virus ah ama trojan. Saa awgeeda computer walba haddii lagu qaado uu soo saaray. Ugu horreyn balaan aragno detected by zero. Saa ku aragtaan, 35 times ayaa lagu sameeyey. Cabirkiisa waa kan, sh ayuu isticmaalay. Scan dateka waa xilliga aanu sameyn, waa aragtaan. Magaca waa kan, MDF kan 5ka scriptiga ayuu sameeyey. Bal aan eegno iminka. Waxaad aragtaa kuwii ugu muhiimsanaa. Waxyaalaha shockga igu riday waxay tahay Kaspersky oo kale oo saan u sameeyey, uu yidhi clean. McAfee halkan haddii aan adware keliya ma antivirus, anti malwareka, Bitdefender, BuildGuard, Clam, ma inta la yaqaano ugu caanka. Aniga runtii waxaa shock igu keena wuxuu ahaa Trend Micro iyo Kaspersky. Inta kale waxaan iska dhihi karaa iyo qaabka dhis Norton. Dhammaan mid walba wuxuu soo saaray in uu yahay clean, inuu yahay. Dushiisa haddii sanaan ogtid xilliguu sameeyey, wax walba ayuu ku sheegaya: Avast, AVG, Avira, Bitdefender, Dr Web, ESET oo ah number two kan ku xiga ee Kaspersky, wuxuu yidhi waa clean. Marka kan haddii sidan isagoo ah aanu geyno, aanu ku furno computer kale, tabcan haddii la doonayo computer meel kale yaala oo networkan aan ahayn ama local aan haddii lagu furo, waa naqaanaa no IP iyo port forwarding ayaa la sameeyaa. Cashare ayaanu ka samayn, waad eegi kartaa, laakiin saanu ka hadalnay mar walba wax walba waa local. Kan haddii la qaado markan outputkan, haddii computer lagu furo, isla markii wuu sugayaa exploitka ayuu halkan ka sugayaa. Kan haddii la qaado oo computer kale la geeyo, right click aad tidhaahdid oo open aad ku tidhaahdid, sidaan casharadii hore aan kusoo halkan ayuu kusoo furayaa. A session -i space one ayaad isticmaalaysaa. Inta kalena waxaan idiin soo dirayaa koodadka lagu isticmaalo MSF exploit iyo Meterpreterka lagu isticmaalo. Kood walba sida loo isticmaalo ayuu ku tusaya, laakiin muhiimaddu waxay ahayd FUDkan in laga dulboodo oo uu dhammaan sidan u dulmaro ayay ahayd inaanu soo dhigno. Marka waxaan filayaa inaad aada ula dhacdeen. Marka fadlan tijaabo ku sameeya, isla markaana local isticmaala, localkaasoo aad ku tijaabin kartaan qaabka loo sameeyo a trojan a fully undetectable oo ah FUD.